Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, waxaan idin leenahay Rabadaan kariim meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkii Daryeel oo aan maanta halkan idiinka sii wadi doono soo gudbinta fariimihii koobkoobnaa ee la xidhiidhay ujeeddada barnaamijka iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay barnaamijka Daryeel. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday idiinna soo jeedin doonta anigoo Xamdahayba ah. La socod wanaagsan.
Garadkii fiican iyo caqligu goortuu fikiraa, furdaaminta nolosha guud faa'iido la gaadhaya. Furdaaminta nolosha guud faa'iido la gaadhaya. Garadkii fiican iyo caqligu goortuu fikiraa, furdaaminta nolosha guud faa'iido la gaadhaya. Furdaaminta nolosha guud faa'iido la gaadhaya.
Fayoobi alahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan. Fayoobi alahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Barnaamijka oo ah midaynu maanta ku eegayno fariimo gaaggaaban oo ku waajahan ujeeddada barnaamijka iyo baahida loo qabo in la qaado olole lagaga hortegayo cudurrada ka dhasha nadaafad darrada. Haddaba waa kan marka hore Mudane Siraaj Aadan oo ah agaasinka koruqaadista ka hortagga iyo fidinta adeega caafimaadka ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay halkan inaan ka ogeysiiyo dadka, maadaama bilaamayo barnaamijka aan iska kaashanayno Population Media Center oo ah NGO mataqaanaa ka howlgasha waddankan Etoobiya, hay-adda UNICEF iyo xafiiska caafimaadku. Waxaa la bilaabayaa barnaamijka fayadhowrka oo la ugu weysiinaya dadku, maadaama oo ka hortagu uu ka muhiimsan yahay daaweynta. Siyaasadda Itoobiyana ay ku xidhan tahay kuna dhisan tahay ka hortag, maadaama Etoobiya mataqaanaa ay ka kooban tahay dad fara badan, dhaqamo kala gedisan leh, dhaqaalahoodu hooseeyo, sidaa darteed aan ka bixi karaynin dhaqaale ahaan in xagga daaweynta lagu tiirsanaado, qoyskuna.
Uu hadduu qofku ka xanuunsado uu ku imanayo burbur dhaqaale iyo burbur bulsho, lagana yaabo xanuunkiisu inuu gaadho ilaa heer dibadda loo qaado. Sidaa daraaddeed barnaamijka fayadhowrku waa waxyaabaha lagaga hortegi karo cudurrada faafa sida shuban biyoodka, namuuniyada, waxyaabo fara badan, nafaqa darrada lafteeda waxyaabaha lagaga hortegi karo. Marka barnaamijka fayadhowrka si loo xoojiyo, barnaamijkan ayaa wuxuu ka bixi doonaa Ethiopian Radio, taas oo toddobaadkii uu soo gelayo laba jeer. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ku wacyigelin lahaa in labadaas jeer ee barnaamijka uu ka hadlayo raadiyowgu inay ku taxnaadaan. Barnaamijkan in raadiyoga laga bilaabo waxaa kalifay, waxaan ogaanay dadkeennu maadaama reer guuraa u badan yahay iyo xoolo dhaqato, in dhammaan xagga maaragtay TV-ga ayna ku tiirsanaan karin. Dadka badankiisuna markii la xisaabiyey inay raadiyoga dhegaystaan. Marka sababtaa darteed ayaa loo baahday in raadiyoga laga tabiyo si dadku ay u helaan cilmi ku filan iyo aqoon ku filan oo cudurrada faafa kaga hortagi karaan. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa bulshadu inay ka faa'iidaysato wacyigelinta laga sii daynayo Ethiopian Radio.
Daraasado laga sameeyey qaar ka tirsan degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa lagu ogaaday meelaha miyiga iyo magaalooyinka inuu hooseeyo fahanka la xidhiidha daryeelka fayadhowrka bulshada, gaar ahaana biyaha la cabo nadaafadooda. Saas awgeed waxaa warbixin kooban oo ku wajahan daraasado laga sameeyey degmooyinka Shiniile iyo Gaashaamo sharaxaad kooban inaga siinaya Doctor Qaalib Cabdinaasir oo ka mid ahaa xubnihii daraasadda ka sameeyey labadan degmo.
Daraasadan soo qabanay Gaashaamo iyo Shinile waxay ku xisaabsaneyd xagga fadda guud yaan ka soo qabanay waxyaala badan oo yacnaha gashi noo noqonaya yaan meesha aan ka soo aragnay, oo dhanka yacnaha xagga noqota biyaha si dadka say yacnaha u isticmaalaan, xagga suuliga, xagga nadaafadda, yacnaha dadka dhaqanka, yacnaha xagga gacmaha sida loo dhaqda, xagga yacnaha guud waxyaala badan oo yacnaha xagga soomaalinimada dhaqanka oo dadka reer guuraaga dhaqan bay u leeyihiin iyo waxaa la doonaya. Marka hay'adaha waxay ku mashquulsan yihiin xagga dhaqameed baan soo aragnay. Marka waxyaalo badan oo aad u qiimo badan aan maanta yani soo jeedin doonaan yani soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay kow muhiimadda waxaa waaye attitude change, xagga fikradda dadka. Yacnaha waxa way fududaysanayaan, waxay fududaysanayaan waxay ku xisaabsan tahay yacnaha qofku wuxuu waxba ka dhiganaynin, yacnaa intuu musqusha gala soo musqushi isagoo kasoo galay oo kasoo baxay oo wax gacmaha dhaqashada iyo wixiiba oo macnaha weyn siinaynin oo saabuuntii iyo isagoo ujeeda oo heli kara biyihiina oo heli kara oo dhaqan kaga qabsi yacnaha kaga noqotay oo gacmo dhaqashada culeys ku noqonaya xagga dadka weyn oo caruurtiina waxba oo ogeyn. Marka hooyooyinkana iyadoo musqush ka soo baxday qudaartii iyo wax iska jarjaranaysa. Marka waxyaalo badan oo fikirka lagu bedeli karaa oo weyn baa loo baahan yahay in la qabto. Kow waa in la fahmo dadka aad u wadid barnaamijka, xagga ha noqoto mediaga ha noqoto xagga waxyaalaba dadka maxay fahmi karaan. Marka ma qoraal baad waxa aad ugu jeedinaysaa dadkaad ku bedeleysaa, ma hees baad ma gereer baad ka dhigaysa? Marka hore dadka waxay yacnaha ay qabsan karaan oo waa inaad fahamtid. Markana waxay ka dhigan tahay inkastoo heeso iyo xagga drama oo inaad dadkii yacnaha usii jeedis wax barashada maaragtay ma aha wax aaday qalin buug intuu qortay dadkaad u geynaysa ma aha. Qofka waa qof dad hooyooyinka meesha jooga ama ilmaha dad waan wax bartay ma aha, dad wax aqrin kara ma aha. Marka wax si geeraar camal eh oo wax maaragtay dadka si ku fahmi karaan waa inaad ugu sheegtid. Marka taas kow waxaan soo aragnay waa waxay saas ahayd. Marka hay'addan waxay ku fikri population median waxay ku fikri jireen inay postcard iyo wax waraaqada in la keenay ku fikirayeen. Markaan tagnay meeshana inay waraaqihii waxay shaqaynaynin yaan la soo kulannay oo wixii yani qof walba wixii ma dhaqankiisa iyo wix sidii oo macnaha ku fahmi kara oo dhaqanka Cafarta u shaqeeyey ama dhaqanka Dabuub ama Amara region u shaqeeyey Soomaalida inuu u shaqeeyna laga yaabaa. Marka muhiimadda koo waxaa waaye dhaqanka dadka, attitude of the people in la fahmo waa waxa weyn aan marka aan la soo qaban dadkan.
Hobeya hobey hobeya hobey hobaalayowa hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya miyaad gaajotay gacalo, miyaad gaajotay gacalo, manaaskiibaa gabnoobay.
Magnaaskiibaa gabnoobay, gabnoobood godolka weyday, mageelibaa arooray, arooro olol ku raagay, hobeya hobey hobeya hobey hobaalayow.
Daraasado laga sameeyey qaar ka tirsan degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa lagu ogaaday meelaha miyiga iyo magaalooyinka inuu hooseeyo fahanka la xidhiidha daryeelka fayadhowrka bulshada, gaar ahaana biyaha la cabo nadaafadooda, gacmaha oo aan sida ku habboon laysaga dhaqin. Sidaas awgeed, hay-adda Population Media Center, hay-adda UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si wada jira isaga kaashanaya soo diyaarinta barnaamijkan iyo ololo ballaadhan oo wacyigelin bulshada ah oo laga fulinayo deegaanka. Barnaamijyadan oo si gaara loogaga hadli doono fayadhowrka carruurta, gaar ahaana ilaalinta nadaafadooda iyo ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaankaba. Waxaa dhammaanba bulshada deegaanka loogu baaqayaa inay barnaamijyadan oo taxana ah ay si toosa ula socdaan si isbeddel ballaadhan oo dhinaca fayadhowrka bulshada ah loo gaadho. Toddobaadkii hore arrimaha aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa ilaalinta nadaafadda gaar ahaaneed iyo nadaafadda deegaanka maad ilaawin, sow maaha, Marwo?
Sidee baanu ilaawi? Doorkii hore sidaad ii sheegtay waxa ay ahayd saxarada inaan si taxadar leh iskaga fogeyno marka aan carruurta saxarada ka nadiifiyo, kadibna aanu saabuun iyo biyo nadiif ah ku maydhno. Haddii aan heli weyno saabuun aan ku maydhanno gacmaha, dambas iyo biyo nadiif ah aanu ku maydhno, maryahoodana inaan ilaalino waad noo sheegtay.
Waa sax.
Iyo goobta ay carruurta ku ciyaarayaan in la nadiifiyo, qalabka ay ku ciyaarayaan inuu nadiif ahaado, sida oo kalena carruurta laga ilaaliyo qalabka afka leh ee sida mindida oo kale. Waxaa kale oo aad noo sheegtay in carruurta laga fogeeyo goobta lagu xereeyo xoolaha la dhaqdo. Arrintaasina waan ku dhaqmay.
Marwo, si fiican baad yeeshay. Waxaa muhiim ah si carruurta looga ilaaliyo shubanka iyo cudurrada kale ee faafa in hore biyo nadiif ah iyo saamuun loogu maydho hab nadaafadaysan. Biyaha ay cabbayaan ay noqdaan biyo la karkariyey oo la qaboojiyey ama biyo kiimiko lagu sifeeyey oo nadaafadooda la xaqiijiyey inay ahaadaan.
Ilaalinta nadaafadda carruurtu waxa ay muhiim u tahay kobaca jidhka iyo garaadka carruurta.
Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siraaj Aadan Xasan, agaasinka koruqaadista, ka hortagga iyo fidinta adeega caafimaadka, waxaan jeclahay halka inaan ka ogeysiiyo dadka, maadaama bilaamayo barnaamijka aan iska kaashanayno Population Media Center oo ah NGO mataqaanaa ka howlgasha waddankan Etoobiya, hay-adda UNICEF iyo xafiiska caafimaadku. Waxaa la bilaabayaa barnaamijka fayadhowrka oo la ogeysiinaya dadku, maadaama oo ka hortagu uu ka muhiimsan yahay daaweynta. Siyaasadda Itoobiyana ay ku xidhan tahay kuna dhisan tahay ka hortag, maadaama Etoobiya mataqaanaa ay ka kooban tahay dad fara badan, dhaqamo kala gedisan leh, dhaqaalahoodu hooseeyo, sidaa darteed aan ka bixi karaynin dhaqaale ahaan in xagga daaweynta lagu tirsanaado. Qoyskuna uu hadduu qofku ka xanuunsado uu ku imanayo burbur dhaqaale iyo burbur bulsho, lagana yaabo xanuunkiisu inuu gaadho ilaa heer dibadda loo qaado. Sidaa daraaddeed barnaamijka fayadhowrku waa waxyaabaha lagaga hortegi karo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka, namuuniyada, waxyaabo fara badan, nafaqa darrada lafteeda waxyaabaha lagaga hortegi karo. Marka barnaamijka fayadhowrka si loo xoojiyo, barnaamijkan ayaa wuxuu ka bixi doonaa Ethiopian Radio, taas oo toddobaadkii uu soo gelayo laba jeer. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ku wacyigelin lahaa in labadaas jeer ee barnaamijka uu ka hadlayo raadiyowgu inay ku taxnaadaan barnaamijkan. In raadiyoga laga bilaabo waxaa kalifay, waxaan ogaanay dadkeennu maadaama reer guuraa u badan yahay iyo xoolo dhaqato, in dhammaan xagga maaragtay TV-ga ayna ku tiirsanaan karin. Dadka badankiisuna markii la xisaabiyey Inay reediyoga dhegeystaan. Marka sababtaa darteed ayaa loo baahday in reediyoga laga tabiyo si dadku ay u helaan cilmi ku filan iyo aqoon ku filan oo cudurrada faafa kaga hortagi karaan. Sidaa daraaddeed, mar labaad waxaan ku celinayaa bulshadu inay ka faa'iidaysato wacyigelinta laga sii deynayo Ethiopia Radio.
Biyuhu waa nolosha aadamaha. Biyo la'aan lama noolaan karo. Cabbitaanka biyaha laga bilaabo, siyaabo badan ayaa biyaha loo isticmaalaa, sida cuntada oo lagu kariyo, nadaafadda ilaalinteeda iyo guud ahaanba adeegyo badan oo biyaha loo isticmaalo. Haddaba sidee ayaan u ilaalinaa biyaha la cabbayo iyo kuwa kale ee aan adeegsanno? Halkeese laga helaa? Meelaha miyiga waxaa dadku ay adeegsadaan biyaha laga helo meelaha ceelasha, baraagaha, haraha iyo togoga, kuwan oo inta badan ku wasakhoobi kara waxyaalo badan oo ka jira agagaarka goobaha biyaha. Haddaba waxaa muhiima in la fahmo sida loo ilaaliyo nadaafadda biyaha, gaar ahaana in weelal nadiifa lagu miiro oo lagu kaydiyo biyaha, in la karkariyo ama lagu daro biyaha dawooyinka sifeeya biyaha. Sidoo kale biyaha la cabayo dhinaca magaalooyinka ee qasabadaha ayaa ah in layska hubiyo nadaafadooda, gaar ahaan marka la siinayo carruurta yaryar in laga kariyo. Guud ahaan biyuhu maadaama ay yihiin nolosha aadamaha, waa in mar kaste culayska la saaro sidii biyaha la adeegsanayo loo daryeeli lahaa nadaafadooda.
Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin xun baana dilay. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin xun baana dilay. Haddii aan dumarka nahay dhammaan culimaa udinka, hay'adaha deeqda bixiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay'adaha dowladiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada.
Noo soo gurmada duniday, noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay-adaha dowladiyo duniday, noo soo gurmada, noo soo gurmada duniday, noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay-adaha dowladiyo duniday, noo soo gurmada, noo soo gurmada duniday, noo soo gurmada, noo soo gurmada.
Waxaan ka wada hadalnay in si fudud looga hortagi karo xanuunka matagga iyo shubanka degdega ah. Maxaa bal ka mid ah qodobadii aan ka wada hadalnay?
Waxaannu ka wada hadalnay inuu cudurku yahay cudur faafa oo haddii horey la iskaga daweyn waayo uu dhimasho sababayo.
Waa sax. Amran hooyadeed, maxay yihiin siyaabaha looga hortaga?
Waxaadna bartay in aan saabuun iyo biyo ku maydhno gacmahayaga iyo gacmaha carruurtaba inta aanan cuntada karinin ka hor, marka aan cuntada cunno iyo marka aan cuntada siino kadib carruurta.
Weliba maaha inaad ilowdo inaan nadiifino weelasha aan cuntada ku diyaarinayno.
Arrinta biyaha aan cabbayno, waxaad nooga sheegtay in aan biyaha marka aan karkarino kadib inta aan qaboojino aan isticmaali karno cuntada, mar kasta oo aan karsannana inaan horay u cunno.
Aanu xasuusanno inaan khudaarta iska maydhno oo aan cunno si looga hortago cudurka matagga iyo shubanka degdega ah. Waxaa muhiima in la ilaaliyo nadaafadda shaqsi ahaaneed iyo ta deegaankeenna. Haddaba ha ilaawin haddii uu qof idinla nooli uu si kadisa xanuunku ugu dhaco inaad hore u geysaan xarunta caafimaadka ee idinku dhow. Maalin wanaagsan, waana mahadsantihiin.
Maalin la mid ah, adna waad mahadsan tahay.
Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotaay, mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Inta aan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan akhyaarta barnaamijka igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel